Bas dee naga daadee. Horta waxaan leeyahay ciyaaruhu isdhexgal qabiil ma aha, waa isdhexgal dhalinyaro. Walaal, waxaan rajaynayaa ilaa Sabtidii ilaa maanta afar iyo xaas baan ku jirnay, soo maanta in afar aba dhex burgashaan rajaynaya.
Hankiina hadda afar reer hebel.
Laakiin magacyada qabiilka iyo waxyaabaha garoonka laga dhex sheegayo anu uma bogin.
Yar aamusa, yar aamusa, yar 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 yar, hoos yar hadda, hoos hoos yar. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli wanaagsan. Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Jijiga Stadium. Ciyaar aad u xiiso badan baa ka socota oo u dhaxaysa City iyo
Dhagax Buur.
Way, hadda waxaa garabkayga fadhida Leyla Baashane oo aad wada garanaysaan saaxiibayaal. Leyla oo taageero reer City ah. Ugu horreyn Leyla, kusoo dhawow warbaahinta Khadka Media.
Walaal, waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Bal warna sii kolley garoonkaad joogtay, ciyaarta inooga warran maanta.
Wallaahi ciyaartu si fiican bay u socotaa labada dhinacba. Dhagax Buur iyo City waxay soo bandhigeen ciyaar cajiiba.
Ciyaartu hadda 2-1 bay maraysaa. City baa laba gool leh, goolkan Dhagax Buur baa in, laakiin gool kale laydinka daba keenana waa suuragal ciyaarta barbara noqotaba.
Wallaahi waxaan rajaynayaa labada kooxood baan horta waan u bogay ciyaartooda iyo qaabkay u ciyaarayaan iyo waxay soo bandhigayaan ciyaaran caadi ahayn. Ma moodaynba dhalinyar sidan oo tababaranay dhali deegaan ku nooshahay. Waan ku faraxsanahay sida quruxda badan ay dhiigga ugu horayaan mid walba ciduu u safan yahay. So Cityna guul baan u rajaynayaa. Iminka waxaa la wataa 2-1. City waxay wadataa 2, Dhagax Buurna waxay wadataa 1. Marka dee waan rajaynayaa inaan City markii horaan guuldarro lama dhihi kara, yacni ciyaartii koowaad baanu kala kulannay weji. Marka wejigan waxaan rajaynaya inaan guul la hooyano.
Lilay, warays meel dhowtaad qaaday waxaa tiri doorkii hore af iyo xees baan kale, doorka dambe laakiin waxaa tiri gobollada kale ama cidda kale naga hor timaado af waraabay gali doonaa. Ka war.
Walaal, waxaan rajaynayaa ilaa Sabtidii ilaa maanta afar iyo xaas baan ku jirnay, soo maanta in afar aba dhex burgashaan rajaynaya insha Allah, hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado. Waanan bogaadinayaa dhalinyarada deegaanka si guud ciyaaruhu. Marka waan guul baan rajaynayaa.
Aad iyo aad Leyla, waraysigeena anoo soo gabagabaynaya, dhalinyarada hablaha ee ku sugan Tarabuunka, dhalinyarta ciyaaraha qaybaheeda kala duwan, shacabka deegaanka, dhammaan kooxaha ee ciyaaraya ee ku tartamaya koobkani, dhammaan maxaad halkan yaad warbixin uga diri lahayd?
Horta anigoo hal gabdhaha umaan fariin u dirayaa, gabdhaha deegaanka Soomaalida. Horta waxaan leeyahay ciyaaruhu isdhexgal qabiil ma aha, waa isdhexgal dhalinyaro. Ninka maanta halkan laga xusho heer qaran inoo taga ee deegaanka Soomaalida inta laga xusho taga qaranka, magac dowlad deegaan buu ku tegayaa. Marka inaguna sidaas lamida inaanu goboladeena ku faano, goboladeena kor u qaadno waa sax, laakiin magacyada qabiilka iyo waxyaabaha garoonka laga dhex sheegayo anu uma bogin. Waxaana dee meeg baa laynoo qaadanaya, cadow baan leenahay hablaha, waxaan leenahay cadow baan leenahay, inaga habeeya. Waxaadna tiraadiin, maxaan ku dhahdaa, dee qof walba gobolkiisa ha ku faano, laakiin isdhexgalka ha ku ciyaarana, qabiilada garoonka ka daaya, yaa laynaga dareemi daraa baadiyanimada.
Way, marka waxaad leedahay habluhu yaa ree hebel baan ahay iyo heblaaye hebeley ha oranina baad miyaad ka wadaa? Marka waxaad ka wadaa in magacyada qabiilada
Magacyada qabiilada in laga daayo waxay muujinaysaa inaynaan dixiin ahayn oo inaan update ahayn. So marka wadamada dariska meega noo qaada marka dambe, marka update aan iska dhigno, gobolada aan ku faano, laakiin wax qabiil la yidhaahdo gareenka marka la joogo ceeb bay nagu tahay. Ma jirto ciidamada dadkeena deriska, cidaha deriska maanta cid garoonkeeda qabiil lagaga sheegaya ma jirto. Marka maxaa inaga inagu kalifeynaa qabiil ka sheekayno mar walba?
Way, aad iyo aad baad umahadsantay. Marka waxaad leedahay saaxiibada hankiina hadda afar reer hebel.
Waxaan leenahay isha ha lagu hayo, ha lagu xidhnaado, ha laga warhayo, aada loola socdo.
Warbaahinta Khadka Media iyo taageerayaasha kugu xidhan maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay walaal, aday anigu inaan aanay u malaynaye, laakiin afarta qof ay igu xidhanay walaal koftan kadeetana ka warhaya.
Aad iyo aad. De maanta reer City way soo camireen garoonka. Salalaaga caashiqa oo isaguna halkan isku aragnay, isaguna wuu joogaa, waa kan halkan uu soo socdaa. De reer City maanta garoonka waa soo camirtay.
Haye, waanu wada joognaa, waan wada joognaa, waan wada joognaa. Reer Citygu way badan yihiin. Waa gobolka, yani waa gobol ballaaran, waa gobol la wada dego, waa gobol 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida uu dhiigooda cid wana ku daadan uma jirin. Marka gobolka City waa hanti deegaanka Soomaalidu leeyahay ee hanti reer City keliya leeyihiin maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddii aad halkan nala soo gaadheen. Muuqaalada inoo sii share gareeya, like iyo followdana noogu deeqoonaada. Aniga iyo taageerayaasha sare reer City, Leyla Baashane iyo dhammaan Salalaaga Caashiqa, waxaanu idin leenahay xilli wanaagsan.
Guul baan rajaynaynaa.
Wey.